Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wa aalihi wa saxbihi waman waala, wabacd. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Darsigeenna maanta waxaan ka bilaabaynaa Suuratulkahfi, suuradda la yidhaah, suuraddaas awalkeedaan ka bilaabaynaa. Suuraddii aan soo dhammaynay oo Suuratulisra ama Suuratu Subxaan waxaa tiraaba, wax weynoo hadda noo muuqdon kaga hadalla ma jiro ilaa kelimaad meelo meelo. Walaqad karamnaa banii aadama oo Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, banu aadamkan waa karaameynay. Ee takriimka uu karaamay waxaa ka mid a an jacala minhum alambiyaa warusula inuu yeelay, walawliyaa waasidiiqiin washuhadaa wasaalixiin, kuwaasoo dhan. Xayawaanaadka kale Ilaahay uma yeelin maaragtay dad oo ambiya ah, ambiya oo maaragtay rusul ah. Malaa'igta rusul waa leedahay. Waxaa kale masalan ashuhadaa wasaalixiin walawliyaa wasidiiqiin, kuwaas waxyaalaha uu ku karaameeyey ka mid tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala banu aadamka. Meesha ayaddii ayadana wa qur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi aniri, qur'aanka waa dikri waana qur'aan, kitaabka Ilaahay qur'aanna waa yahay, dikrina waa yahay. Qur'aan la akrinaa oo ajir laga helaa. Kolkii qur'aankii wa qur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa muktin, waa kaa litaqra'ahu. Kolka qur'aankii asagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala munajamanuu ku soo dejiyey calaa muktin, 23 sano in yar in yar. Walaa ya'tuunaka bimasalin ilaa ji'naaka bilxaqi wa axsana tafsiira. Wa qaaluu low nuzila calayhi alqur'aanu jumlatan waaxidatan kadalika linuhabbita bihi fu'aadaka. Meeshii u dambaysayna oo aayaddii u dambaysay, alxamdu lilaahi aladii lam yattakhid waladan walam yakun lahu shariiku fi lmulk walam yakun lahu waliyun min adulli. Awliyaa ullah oo Ilaahay awliya waa leeyahay, asaga uu doortay, uu jecel yahay, uu karaameeyey, laakiin baahi asaga uu qabo oo min adulli oo min Allaahi ma aha. Nimankaana dhahayin ma aragtay saabi'iin la yidhaaho Ilaahay awliyadaa kabtay yidhaheen, beentood waaye. Ilaahay lahu lghina almutlaq, haniyun can khalqihi, waa ka deeqtoomaa waaye ee ayagaa u baahan. Wakabiruu Rabbi weyney takbiiran weyniin. In Allaha kabiirun waaye subxaanahu wa tacaala bidaatihi, walahu sifaatu alkaamila walasmaa'u alxusnaa wa afcaaluhu kulluhaa cadl, afcaaluhu kulluhaa cadl. Afcaasha Ilaahay waa cadl, asmaadiisa xusno waaye, sifaadkiisa maaragtay gedigeed sifaatun oo laa'iqatun bijalaalihi oo ayadana waaweyn waaye. Kolka Ilaahay waa weyn yahay, daatadiisuu ku wen yahay, sifadiisuu ku wen yahay, afcaashiisuu ku wen yahay, asmaadiisa gedigeed. Wakabirhu Rabbi weyne takbiiran weynayn. Suuratu lkahfi, godkii suuraddiisii, makiyatun, makatii loo nisbeeyey waaye. Wa aayaatuha aayaadkeedana 10 10 iyo wa mi'atun waay. Kolka suuraddan waa suuradda 18aad kolkii qur'aanka kor laga soo bilaabo, faatixada ka kow ka dhe Baqara ilaa meeshan. Bismillaahi, Ilaahay magaciisaan aqra'u ku akhrina, allihii arraxmaani naxariisanay, allihii arraxiimi naxariisanay. Ee ba'da xaraf jaar waaye, ismida waa majruur, waa mufrad, waa la adeefiyey ismuljalaal oo acrafulmacaarifa loo adeefiyey. Kolka almufradulmudaafu limacrifatin yacumu saasay noqona. Bismillaahi, Ilahay magaciisaan ku bilowdaa ama aan ku akrinaa markaa tiraa kaannaka masalan ibtada'ta aw qara'ta bikulli ismin min asmaa illah, ee asmaadii Ilaahay oo dhan kaanamaa adigoo ku bilowday waay. Alladii arraxmaani naxariisanay, allihii arraxiimi naxariisanay, labadan laba sifo waa. Ama allaahida calamun waay cala daati alwaajibilwujuud. Ilaahay masalan daatada oo waa inay jirta ay waajib tahay, taasoo calam u yahay. Allahida oo ismuljalaalaha calam waay. Arraxmaani arraxiimi laba sifo waay oos Ilaahay leeyahay, labadaba raxmadda Ilaahay laga soo dhambalay. Ilaahay arraxmaana oo noo naxariisto, raxmaan addunya oo gaal iyo islaamba nicmadiisa adduunka gaarsiiyey. Arraxiimi asagana mukhasuraxma wa aakharo, wa kaana bilmu'miniina raxiiman. Alxamdu mahad haabitun lilaahi, xamdigaas ilaah u sugnaaday, alladii macbuudkii anzala dejiyey calaa cabdihi asaga addoonkiisa korkiisa alkitaaba ku soo dejiyey. Walam yajcal ma yeelin Rabbi lahu lilkitaabi ciwajan qallooc uma yeelin. Qayiman xaalasahay kitaabka kii toosan yuu Rabbi soo dejiyey. Muxuu soo dejiyey? Liyundira inuu Rabbi digo, ba'san ba's inuu ka digo, ba'sigoo shadiidan daran, ba'sigaasoo min ladunhu Ilaahay agtiisa, iyo wayubashira waliyubashira inuu u bishaareeyo almu'miniina oo u bishaareeyo kuwa Ilaahay rasuulka rumeeyey, aladiina mu'miniinta oo yacmaluuna camal falaayeen asaalixaati camalyaalo susuban camal falaayeen, anna lahum bianna lahum ayaga ajran inay leeyihiin ajarku xasanan wanaagsan, kaa inuu ugu bishaareeyo maakisiina xaal fiihi fil ajri ay ku negi yihiin abadan weligood. Iyo wayundira inuu dego digo Aladiina kuwii uu u digo qaaluu yidhaaheen ittakhada Allahu Ilaahay waladan uu yeeshay. Maa lahum qoladaas maa min cilmin, cilmi uma sugnaan, lahum ayaga uma sugnaan, maa min cilmin lahum qoladaa uma sugnaan Ilaahay walad uu yeeshay yidhi bihi ay bi hada alqowli o ittakhada Allahu waladan ah. Walaa liaabaahim aabbayaalkoodna cilmi uguma sugnaanin. Kaburad hiya kelimadaasaa weynaatay kalimatan min kelimatin ay ku weyn tahay, kelimadoo takhruju baxda min afwaahim ka soo baxda, in yaquuluuna maa yaquuluuna dhaha maayin ilaa kadiban, been been ma ogi wax kale ma dhahayin. Kolka alxamdu lilaahi ilaaha mahdiyey nafsadiisuu mahdiyey, annaguna na baraa sidaan u mahdin lahayn. Nicmadaanuna maaragtay nafsadiisa ku mahadiyey, annagana aan ku mahadinaynaa. Nicmooyinka waa waaweyn yihin Rabbi uuna siiyo. Waxaa nicmooyinka waaweyn ka mid ah bal uba weyn inuu maaragtay kitaabkaas qur'aanka noo soo dejiyo. Kolka shan suuradood faatixada, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan iraxiim, alxamdu lilahi aladii khalaqa asamaawaati waalard wajacala dulumaati wa ancaama, middan oo kahfi ah, alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab, alxamdu lilahi aladii lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard, lahu maa fi samaawaat wamaa fi lard walahu alxamdu fi alaakhirati wahuwa alxakiimu alkhabiir assabac, alxamdu lilahi faadiri asamaawaat oo faadira. Shantaas suuradood iyo xamdiga yuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuu suwartiisa qur'aanka ku bilaabay. Kolka aayaddan suuraddan sababu nusuulkeedii nimankii Quraysh la dhihi jiraa wafdi diray. Wafdigii laba nin ka kooban oo labada nin yee yihiin Nadar bnu Xaras iyo Cuqba binu Abi Mucayd waaye. Waxaa la yidhi reer Mako yaa diro, waxaa la Madiine taga, nimanka Yahuud la yidhaaho noo soo weydiiya, ayagaa ahlu kitaabi alawal, kutubihii hore ayagaa cilmigeeda leh. Kolka saaxibkaynan Maxamed ohna dhibay sha'nigiisa ka soo weydiiya wuxuu yahay, waxaadna yeeshiin una sheega siduu yaho, kanuu yahay, kanuu yahay dhaha. Siday yeeleen. Kolka Yahuuddii waxay tidhi saddexaa la weydiiya, saddexdaa hadduu sheego waa nabiya raaca, hadduu sheegi waayana sha'nakum bihi, waxaad ku samaynaysiin adinka idin jirta. Saddexda maxay tahay? Asxaabulkahfi niman la yidhaaho, nimankaasaa jira oo qoom hore mar hore oo xaaladooda ay cajab leedahay. Koo waa middaa weydiiya. Wayasaluunaka cani ruux, ruuxdana weydiiya. Nin asagana dhulka maray oo Ilaahay uu sahlay Dulqarnayn ay ku jeedaan. Saddexdaa hadduu sheego waa nabiya raac, hadduu diidana antum washa'nakum. Kolka saddexdii yay nabiga u yimideen oy weydiiyeen. Kolkay weydiiyeen wuxuu yidhi berriyaan idin sheega. Berridii 15, walaa taquulanna lishayin innii faacilun daalika qadan ilaa in shaa Allahu sooma. 15 beriyo waxdigii yuu nabiga kadib maray, markaasuu aada u tiiray, markaasuu soo degtay magaaladii ay irjaaf geliyeen oo uu sheegi waay ay yidhaaheen. Kolkii ay suuraddan soo degto saddexdiiba loo sheegay, markaasay haddana beeniyeen. Markaas waayo falacallaka baaqicu nafsaka, war naftaada halaagan haddii la yidhi, nimankaa niman rumaynaya ma aha. Alxamdu mahad haabitun lilahi, xamdigaas ilaah u sugnaaday. Huwa thanaau biljamiili cala lisaani waay, wax quruxsan oo maaragtay laysku ammaano oo carabka lagu ammaano. Alladii macbuudkii anzala dejiyey calaa cabdihi, ee cabdihidaas masalan addoonnimada waa sharaf Ilaahay addoonnimo loogu sifoobo. Welidaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii la dheelmiyeyna subxaana aladii asraa bicabdihi, markii qur'aanka lagu soo dejinay alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab, tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi fawxaa ilaa cabdihi maa awxa. Alxamdu mahad lilaahi macbuudka u sugnaaday, alladii macbuudkii anzala dejiyey calaa cabdihi asaga addoonkiisa korkiisa alkitaaba kusoo dejiyo qur'aanka. Walxaal lam yajcal uusan yeelinoo Rabbi lahu lilkitaabi ciwajan qallooc. Qalloocaas waxaa waayuu leeyahay qur'aanka ma aragtay axkaamtiisa qallooc ma leh. Oo maxay tahay axkaamtiisa? Masalan awaamirtiisa waa cadl, nawaahidiisana waa cadl. Sidaasuusan qallooc nadmigiisa iyo lafdigiisana asagana iyo usluubkiisana wax qallooca ku jira male oo isma khilaafsana. Qul low kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiiran waay. Qayiiman ayna waa un sidii oo kale, laakiin waa kala duduwan yihiin. Qur'aanka waa toosan yahay biakhbaarihi, akhbaartiisoo dhanna waa sidqi. Uu akhbaartii maaragtay ummadihii horreeyey nalooga warramay, mustaqbalka nalooga warramay, wacdiga iyo waciidka, goodiga iyo maaragtay yabaha, jazaha, intaba asna waa ku toosan yahay. Calaa kulli xaal awaamiruhu wa nawaahiihi wa qisasuhu wa mawaaciiduhu kulluhaa qallooc male, waana toosan tahay. Walam walxaal lam yajcal Rabbi uusan yeelinoo lahu lilkitaabi ciwajan qalloocasan u yeelin, qalloocoo lafdiga kaga jira ama macnaha midna male. Qayiman xaalasay kii toosan.
Asagana macna wa lafdanba ku toosan. Qur'aankee indaar waaye iyo tabshiir. Yaa loo digaa? Liman kafara binnaar, axadkii kufriyey aa loo digaa. Caninaar yaa looga digaa? Liyundira inuu digo qur'aanka ama nabiga, labada waa noqon. Ba'san baas inuu ka digo. Alindaaru huwa alkhabaru, khabarka oo maaragtay kaa nixinaa waay. Tabshiir bishaarana maxaa waaye? Khabarka oo saariga oo kaa farxinaa waaye. Liyundira inuu digo rabbi ba'san baas uga digo, ba'sigoo shadiidan daran, ba'sigaasoo min ladunhu ilaahay agtiisa, waa ciqaabta iyo cadaabka ninkii kufriyey looga digo layidhaha kaasaad leedahay. Iyo wayubashira inuu bishaareeyo rabbi almu'miniina mu'miniinta, aladiina mu'miniinta yacmaluuna camal falaayeen asaalixaati camalyaalo susuban camal falaayeen, adduu alfaraa'ida wanawaafila guteen maca alikhlaasi walitibaac waay. Ana lahum maxaa loogu bishaaraynaa? Bianna lahum inay leeyihiin ajran ay leeyihiin, ajarka xasana waa wanaagsan, maakisiina xaalayin kuwa negi fiiha ajarka fiigiisa abadan weligood ku negi, wahuwa aljannatu waay, khaalidiina fiiha waay jannada. Iyo wayundira inuu u digo aladiina duulkii qaaluu yidhaaheen ittakhada allaahu waladan uu yeeshay. Kolka kuwaas waa kuwii ba'san shadiidanti looga digaayay ka mid yihiin qola masalan ka nasaara oo Ciisa ibnullahi tiri masalan, iyadana yahuudna Cusayr ibnullahi ay tiri masalan, mushrikuulcarabna malaa'igta banaatullaahi. Duulkaas ilaahay waladuu leeyahay yidhi in loo digo ayagana. Iyo wayundira rabbi inuu digo aladiina duulkii qaaluu yidhaaheen ittakhada allaahu ilaahay waladan u yeeshay. Saddex xaalaa lagu sheegay nimankaas. Horta hadalka ay yidhaaheen oo ittakhada allaahu waladan cilmi uma leh, ayaga iyo aabbayaalkood midnaba daliil uma hayaan. Dhanni waxay ku socdaan biduuni asaas wa biduuni daliil. Midda kale hadal oo af ka soo baxa midka ugu xun yay ku hadleen. Midda saddexaadna beenay sheegayeen. Intaasaa laysugu daray. Maa min cilmin cilmi lahum duulkaas oo ogaasho lahum duulkaa uma sugnaan ilaahay waladu yeesha yidhi biha ay bi hada alqowl, qowlkan oo kan aho ittakhada allahu waladan cilmi uma ay laha. Walaa liaabaahim aabbayaalkoodna cilmi uguma sugnaan. Aabbayaalkii ay ku dayanayeen oo taqliid alaxma, inaa wajadnaa aabaana calaa ummatin ay yidhaheen, aabbayaalkiina daliil uma aynan hayn. Kaburad faacilkeeda muxuu noqonaa? Wuxuu u noqonaa kelimadii u noqonaa. Ey kaburad hiya kelimadaa waa weynaatay, kelimatan min kelimati tamyiiz waayo taas, kelimadaasoo takhruju baxda min afwaahim ayaga afafyaalkooda xaggooda ka soo baxda, tan ugu weyn middaas waay, foolxumo yacni. In yaquuluuna maa yaquuluuna dhihi maayiin ilaa kadiban been unbay dhahayiin. Falacallaka nabi Maxamedo waxaad mudan tahay baaqicu nafsaka naftaada mid halaagaya inaad tahay calaa aathaarihim gaalada raadyaalkooda korkooda aad ku halaagi, in lam yu'minuu haddaynan rumaynin bi hada alxadiidi xadiidkan oo kan oo qur-aanka yaa inaynan rumaynin, haddaynan rumaynin yaad naftaada halaagi. Maxaad u halaagi? Asafan liajli asafin tiiraanyo daraaddeed. Lacallaka baaqicu nafsaka an laa yakuunuu mu'miniina in nasha'a nuzil calayhim min asamaa. Xagga ayadana suuratu Shucara bilowgeeda. Kolka aayaddan qisadii daba socota oo markii saddexdii ay weydiiyeen loo sheego wayas'aluunaka cani ruux, suuraddii hore baa ku jirtee oo asxaabulkahfigiina waa kan looga qisay Dulqarnayn, suuraddaana u wada sheegtay oo ilaahay kusoo dejiyey, nabigana waa u sheegay, markaasay rumayn waayeen. Markaasuu nabiga tiiraanyo kolkaasale waxba ha ka tiirin adiga, adiga daaciyoo dhanna waa u taalla, adiga wixii lagu faray yeel oo dadka u sheeg. Ama ayaga hadday rumayn waayaan midda ayada ah waxba naftaada, maxaa yeelay waxay kugu ridi dacfi shaqadaadii inaad gubto haddaad tii ka murugto maaragta camalkooda aad ka ilaan camalkooda ayagaa la adiga melihi, adiga kaadii ka bax waayo. Falacallaka waxaad mudan tahay nabi Maxamedow baaqicu nafsaka naftaada ku halaagaya inaad tahay calaa aathaarihim raadyaalkooda korkooda ayagiyaa daba ordi ood leedahay war habeeninina war rumeeya. In lam yu'minuu haddaynan rumaynin bi hada alxadiidi sheekadan oo kana qur-aankan oo kana ama an lam yu'minuu haddayba jirto qiraa'o inaynan rumaynin daraaddeed bi hada alxadiidi aynan rumaynin qur-aankan oo kana aada naftaada ku halaagaya inaad tahay yaad mudan tahay. Maxaad u halaagi? Asafan liajli asafin tiiraanyo ood ka xun tahay ha yeelin. Inaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan lahaa linabluwahum ayuhum axsanu camala wa inaa lajaaciluuna maa calayha saciidan juruza. Intaanuu darsigeenna ku egyahay, wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu. Bismi illaah, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah waaalihi wasaxbihi waman waalaa wabacd.
Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Innaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan lahaa linabluwahum ayuhum axsanu camala. Aayaddaasaan darsigeenna ka bilaabaynaa. Waa aayadda raqamkeeda uu yahay 7 oo suuratulkahfi ka mid ah. Aayaddii u dambeysay oo raqamkeeda uu ahaa 6 uu ahay oo falacallaka baaqicun nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu. Haddii aad fiiriso xagga naxwada intaan hadda haddaa shardiye ka dhigto jawaabkeedii falacallakadaasay noqonay oo fa'da ku jirto oo jumlo ma aragtay ismiye ah, lacallaka baaqicun nafsaka. Kolka haddii ismiye ay dhacdo shard ay jawaab shardi dhacdo fa'daa la gelina, laakiin middaa ka horreysa miyaa cinda alkuufiyiin jawaabka waa iska hormari karaa, laakiin cinda albasriyiin jawaabkii gadaalu jiraa, laakiin taasaa tusini oo falacallaka waxaad mudan tahay baaqicu nabigii halaagaya inaad tahay nafsaka naftaada halaagaya calaa aahaarihim gaalada raadyaalkooda korkoodaad ku halaagi, ayagayaa daba ordi war rumeeye war rumeeya. In lam yu'minuu inaynan rumaynin, in lam yu'minuu haddaynan rumaynin bihada alxadiisi qur'aankan oo kana ay rumaynin, falacallaka waxaad mudan tahay markaas jawaabkaas hore yaa tusinaa jawaabka halkan cinda albasriyiin. Falacallaka baaqicu nafsaka aad mudan tahay inaad halaagi asafan liajli asafin aad u halaagi. Innaa annaga jacalnaa rabbi waa yeelnu yidhi maa shay cala alardi ardada dusheeda ahaaday ziinatan quruxan ka yeelay, lihaa lil ardiyan qurux uga yeelay, linabluwahum dadka inaan jarrabno. Maxaa la jarrabaa? Ayuhum dadka koodeeba axsanu wanaag badan oo camalan min camalin ku wanaag badan, kee camal ku wanaagsan kee waaye waa hebel, kaa in la kala ogaado. Wa innaa annaga la jaaciluuna rabbi waa yeelaynaa yidhi maa shay calayhaa cala alardi ahaaday saciidan bannaanaan ka yeelaynaa juruusan oo burbur ahon waxba ku oolin. Kolka aayaddan waxay noo sheegtay rabbi uu noogu sheegay subxaanahu wa tacaala wax alla wixii ardada dusheeda ah qurux waa arladay u tahay oo min ashjaariha wa nabaatiha wa zuruuciha wa himaariha iyo dadkeeda insaanka laftiisa iyo wax alla wixii dahab iyo fidla ah iyo macaadintii kaloo dhan, wax alla wixii masalan beeraha, wax alla wixii ardada dusheeda ah quruxan ka dhignay. Quruxa laga dhigay dadkaa lagu imtixaanaya. Maxaa yeelay aayadda waatan lama ogtahay wa innaa lajaaciluuna maa calayhaa saciidan jurusan. Wax alla waxaa quruxda oo aayadda ardada dusheeda la saaray zaa'ilun waa wax zuulaya oo dhammaanaya oo faani ah, wuxuu yahay lama arko. Kolka dadkiyaa laba u qaybsamaha imtixaan waa ma ogtahay. Qolo wixii yay ma aragtay yay u xasilaayiin, aakhira uma shaqaysanayiin, taa unbay shahawaadkeedii oo kaasay ku shuqlan yihiin oo maxay tahay ma'aakisheedii wixii la cunay, mashaaribtii wixii la cunay, la cabay, malaabistii, manaakixdii, manaadirtii jamiilada ahayd, taa unbay naftoodii iyay raacday. Kuwa kalena zahiduu fiihaa waay, wixii oo ay u kaalmaystaan aakhirada iyo camal suuban unbay ka qaateen, wixii kalena farahay ka qaadeen. Maxaa yeelay rabbi subxaanahu wa tacaala waa noo sheego oo wuxuu yidhi wa innaa lajaaciluuna maa calayhaa saciidan jurus. Saciid horta waxaa la yidhaha dhul bannaan oo laa nabaata walaa shajara, geedna uusan ku alin, nabaadna ku alin, jurusna arla angegan waa. Awalam yarow annaa nasuuqul maa ila alardiljuruz fa nukhriju bihi zarcan waa. Arduljurus ardu masaraa ka mid ah, dhul ay wax ka baxaan ma aha. Biyaha loo kaxay nasuuqul maa, biyihii ka soo baxay halka Victoria Uganda iyo ka yimid yaa halkaas tagay 4000 oo kilomitir ay socdeen, meeshaasay biyo geeyeen, webigii uu geeyey carro oo turba lisaalix carradii Masar tacbu ma subatay yuu geeyey. Kolka jurus arda angegan waay, saciidna dhul siman oo wax ku yaalla la arkan waay. Innaa annaga jacalnaa waa yeelnay maa shay cala alardi ardada dusheeda ahaado wax kasta ah ziinatan quraxan ka yeelay, bahaa'imteeda, dadkeeda, daaraheeda, lacagteeda, dahabkeeda, fidladeeda, beeraheeda, ziinatan quraxan ka yeelay lahaa lil ardiyaan uga yeelay. Ardadan ku nafcin maysa, dadkaa ku nafcina, dadkaasaa lagu imtixaanaa. Marka linabluwa inaan jarrabno hum dadka inaan jarrabno imtixaan, ayuhum koodooba axsanu wanaag badan camalan min camalin ku wanaag badan inaan jarrabno oo la kala ogaado. Inaa annaga lajaaciluuna wa innaa annaga lajaaciluuna kuwii yeelaanu yiri rabbi maa shay calayhaa cala alardi ardada dusheeda ahday saciidan banaanaan ka dhigayna jurusan oo angegan. Am xasibta nabiyow ma waxaad malaysay anna asxaaba alkahfi godkii asxaabtiisa iyo waraqiimi kitaabkii maaragtay asxaabtiisa kaanuu inay ahaadeen min aayaatina xaal ay ka mid yihiin cajaban yaab inay ahaadeen makaasaad malaysay.
Id wakti inay yaab ahaadeen awal fityatu igaarihii ay dulmeen ilalkahfi godkii intay kee u dulmeen. Faqaaluu waxay yidhaaheen rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaa inuu aatinaa nasii min ladunka agtaada raxmatan naxariis naga sii, wahayi daraba lanaa annaga min amrinaa amarka amarkanaga xaggiisana rashadan hanuun noo darab. Fadarabnaa waa hurdisiinay rabbi calaa aadaanihim ayagoo dhagahooda korkoodaan ku hurdisiinay filkahfi godka fiigiisa siniina sanayaan hurdisiinay, siniina sanayaalaan hurdisiinay cadadan oo tirowda badan. Uma bacdigeeda bacasnaahum waa soo bixino waa soo toosinay linaclama inaan ogaano ayulxisbayni labada xisbi keebaa axsaa koobay limaa kii labisuu asxaabulkahfiga ay nagaadeen ama danyool ku koobay. Intaas waxaa waaye asxaabulkahfigaan haddana looga qisaynaa qisadoodu iyo mujmal awaay. Ijmaal waxaa la yidhaha tafsiil bacda alijmaal. Tafsiilkana waa imaan doonaa naxnu naqusu calayka naba'ahum bilxaq meeshaasu ka bilaaban doona. Kolkii hore tawdubaa naloo sii. Kolka waxaa la nabi Maxamedow ma waxaad malaysay asxaabulkahfiga iyo raqiimkoodii inay iyagoo aayaadkanaga ka mid ah kowniga cajaban inay yihiin? Istifhaamtan inkaari waay, yacni inay keligood cajab yihiin waay, saas waay. Ee waxyaalo badan oo cajabahaa jira. Ee godkan ayaga loo dumay aawa godkii adiga Abubakar aad gasheen oo iyadana gaalada idin soo kor joogsatay idin arki waysay min alcajabiyay ka mid tahay. Cajaa'ibta waxaa ka mid ah samaawaadkan soo maaragtay waxay la egyihiin iyo arladan iyo koomkan la abuuray cajabtay ka mid tahay. Cajabta maxaa ka mid ah? Kitaabkan laguu soo dejiyey oo wax kasta wax horeey wax dambe wixii lagu camal fali lahay wixii oo dhan sheegay. Waxaasoo dhan waa wada cajab. Laakiin ayagana asxaabulkahfigaana cajabtaasay ka mid yihiin, laakiin ha u malaynin inay keligood cajab yihiin ama ay cajaa'ibta ilaahay ay keligood maaragtay inay cajab oo dhan u weyn yihiin. Samaawaadka ka weyn waa ka tii adiga taadaadi waa weynaad adiga Abubakar id humaa fi lgaari id yaquulu lisaaxibi laa taxzan ina allaha macana. Kitaabkan laguu soo dejiye. Am xasibta nabi Maxamedow ma waxaad malaysay ana asxaaba alkahfi waraqiim. Kolka godkii iyo raqiim, horta raqiimkaas muxuu yahay macnihiisa waa macaani badana lagu sheegay, laakiin waxaa ugu raajixsan raqiim inuu kitaab yahay waxa la qoray waay. Maxaa yeele godkay ku jireen iridiisa yaa lagu qoray, kaasaa maaragtay yaa raqiimka. Kitaabun marquumun khayru maa yufasaru alqur'aanu bilqur'aani soo maha weylun lilmudafiin kitaabun marquumun sooti ahayd maaha. Qolaa waxay leeyihiin marquum raqiimka waa toggii waa uu godkaas ku yaallay, tog qarkiis buur uu ku yaallay maogta. Qole waxay leeyihin maya buurtaasaa raqiim la yihaa, qole waadigaa la yihaa, qole adee kitaabkaasaa raajixa sida Ibnu Cabaas ku fasiray. Kolka waxaa la yidhi qoladan kahfiga godka iyo raqiimka yay asxaab u yihiin, waa mulaazamatihim, waa limulaazamatihim lahuma, labadaasay laazimeen, sidaasay asxaab ugu noqdeen. Ama xasibtama waxaad malaysay ana asxaab alkahfi, kahfina waxaa waaye gaar fi ljabal, buurta maaragtay godke ku yaal kaasaa kahfi la yidhaha, kaasay galeen. Ama xasibtama waxaad malaysay ana asxaaba alkahfi godkii iyo waraqiimi kitaabkii maaragtay asxaabtiisii kaanuu inay ahaadeen min aayaatinaa xaal ay ka mid yihiin cajaban yaab inay ahaadeen, ay waxdahum waay keligood keligood yaab ma aha, yaabkayse ka mid yihiin, laakiin wax lamida iyo wax ka waaweynba oo cajabaha jira oo aayaadka ilaahay ka mid ah. Id wakti yay cajab ahaadeen aawaa. Horka qisadooda maxay tahay horta nimankan? Nimankan waa soo socotaa tiradooda. Waxaa waaye saddex waaye, waa raabicuhum kalbuh, halaatatun raabicuhum kalbuh, waa saddex eyay wataan. Waxaa ma ahe waa shan oo eygaa lixeeya rajman bilgaybi yaa la yidhi. Labadaas waxaadan arkaynin un leeb ganayo wuxuusan arkayn u ganay miyuu la helaa? Kolka midda u dambaysa maxaa la yidhi? Waxaa la yidhi sabcatun wathaaminuhum kalbuhum. Kolka toddobay ahaayeen. Toddobadaa hadday ahaan shabaabay ahaayeen, dhalinyaro qaaraad mooday sida waraq sida wax awlaad almuluugna waaba ahaayeen, boqorrada maaragtay wiilashay dhaleen oo shabaab ah. Id awal fityatu soo maarka, maxaa yeelay shabaabka yaa diinta qaadan haaliban, maxaa yeelay odayaasha waxay ku soo gaboobeen maaragtay khuraafe iyo shirki iyo balaayo waxa kale se u soo loodsamaan waa adagta. Kolka xataa qaaraa dhagaha ka duraa layidhi, dhagahaasay kulahaayeen qaar ka duraayeen. Kolka eyna waa wateen. Eyga waxaa la yidhi waxaa watay midka dabaaqa oo meliga Daqyaanuus miyaa la dhihi jiray weligaas Cuntada u karin jiray yaa eyga lahay, eygiisina waa soo raacay. Kolka maalin ciiday ciiddii banaanka u baxeen, ayagana waa raaceen. Markay arkeen waxa kan yay ogaadeen inay gaalnimo tahay. Kolka mid kii u horreeyey intuu kacu keligii geed hoos fadhiistay, iska fadhiistay geed gooni u dheeraaday. Falama actazalahum, ku kala ag fadhiistay, ku kala ag fadhiistay, isna mana oga. Muddo markay fadhiyeen yay iswarsadeen. Marka kolkaasay is ogaadeen. Marka waa markay godka aadayiin, maya intayna godka aadin, qisada waa soo socotaa tafsiile. Meligoodii horta u tageen oo la hadleen, xaq ugu yeereen. Ka soco hadda. Id wakti yuu yaab ahaa, yaab yay asxaabulkahfiga ay yaab ahaadeen. Awal fidyatu igaarihii ay dulmeen oo ilalkahfi godka intay ka fa qaaluu waxay yidhaheen: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigaynow, aatinaa nasiiyo min ladunka agtaada raxmata. Ilaahay baryeen oo ficilkii iyo maarat godkii galeen iyo Ilaahay ka baryeen inuu naxariis siiyo oo amarkooda shay rashaad ah oo u darbo, waa ka ajiibay Rabbi. Oo muxuu yeelay? Fadarabnaa calaa aadaanihim. Maxaa yeelay mar haddaad seexato wax alla wixii maaragtay kugu jiray oo cabsi ah ama ildiraab ah wixii oo dhan yaa kaa baxaa. Kolka godkaas u dulmay waa amar rashada hoos Ilaahay siiyey, raxmaddana hurdadaa uu kusoo dejiyey yaaba ka mid ah. Fa qaaluu waxay yidhahan: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayno, aatinaa nasiib min ladunka agtaada raxmatan naxariis naga sii, wahayi darabo lanaa annaga min amrinaa amarka naga xaaluu ka mid yahay rashadan hanuun meel sawaabaanu mari. Fadarabnaa waaka kolkay godkii galeen, fadarabnaa waa hurdisiinay Rabbi calaa aadaanihim, dhagayaalkooda korkoodaan ku hurdisiinay, dhagahoodaan garaacnay, maana dham waaba hurdeen. Filkahfi godka figiisaan ku hurdisiinay siniina sanooyin cadadan oo tirooba 309 sano. Intaas waayo wasdaaduu tisca. Kolka waa 3 sano, 300 sano, 300 sano iyo 9 sano. Maxaa yeelay 100 sano oo miilaadiye ah waa 100 sano, 103 sano oo qamariye ah, qamariye shamsiye qamariyo. 100kii sano oo shamsiye ah waa 103 sano oo qamariye ah. Kolka markii qamariye laga tiriyo waxaa waaye 309 sano. Kolka boqolkiiba saddexu keena, kolkii shamsiye laga tirina waa 300 oo sano. Intaasaan hurdisiinay. Fadarabnaa calaa aadaanihim, ayaga dhegahooda korkoodaan ku hurdisiinay filkahfi godka fiigiisa siniina sanayaalaan hurdisiinay cadadan oo tireebo. Uma bacasnaahum, markaasaan soo toosinay Rabbi linaclama ayulxisbayni axsaa limaa labisu amadan. Way ku moobi, way ku doodi doonaan. Kolka intaasay nagaayeen, ma intaasay nagaayeen, intaasay nagaayeen. Kolka saasaan u yeelay. Maxaa yeelay xikmo Rabbi waay, lixikmatin baaligatin wa xujatin qaadicatin. Oo nimankan siday godkaa u galeen haddaanan warba laga helin, kolkaa xikmadan iyo faa'iidadan laga helay. Ilaan kolkay soo baxeen lafteeda dadaa ku cibro qaatay oo qiyaamaha iyo yay daliil u noqotay wakaa. Uma bacdigeeda baxasnaahum, asxaabulkahfi waa soo bixin, waa toosin, linaclama inaan ogaano ayulxisbayn labada xisbi kii ka ahoo axsaa koobay amadan yool koobay limaa kii ku koobay labisu ay nagaadeen, intay nagaayeen, intay ahayd laba dadkii ku murmay qolada heshay inaan ogaano. Yacni xikmadaa ku jirta calaa kulli xaal soo bixinteedaas. Ilaahay masalan xikma uga dalahay, xikmo weynaana ka xasishay. Annagaba waa kan aan hellay haddaa hela tafsiilina. Naxnu annaga naqusu waa qisoonaynaa rabbi calayka korkaada nabi Maxamedow naba'ahum khabarkoodaan kuu qisoonaynaa, bilxaqi si dhab ah yaan kugu qisoonaynaa. Innahum ayaga fityatun igaaray ahaayeen, aamanuu birabbihim rabbigooda rumeeyeen, oo wasidnaahum aan u hanuuninay, aan u ziyaadinay hudan hanuun. Wa rabadnaa calaa quluubihim quluubtoodaan xirray id waqti qaamuu ay joogsadeen oo faqaaluu ay yidhaheen: rabbunaa rabbiganaga rabu samaawaat, samaawaadka rabbigooda waay, wal ardi ardada rabbigeeda waay, lan nadcuwa ma caabudayno oo ma yeeranayno min duunihi ilaahay ka soka ilaahana u yeeran mayno, ilan dacwatu khayrillahi shirki ba waxa waaye. Laqad wallaahi qad xaqiiqee qulnaa waxaan idhi idan waktigaas haddaan ilaahay kayrkiis ilaah kale u yeerino shadadan xadgudub yaan ku hadalay. Haa ulaa'i kuwaan qoomunaa qoomkanaga ah ittakhaduu waa yeesheenoo min duunihi ilaahay ka soka aalihatana yeesheen, lowlaa ya'tuuna hallaa ya'tuuna la imaadeena calayhim ay cala alaalihati bisuldaanin xuja la imaadeena bayinin cad suldaankoo bayinin. Faman waa kuma adlamu dulmi badan miman ka dulmi badan mankoo iftaraa uuntay calallahi ilaahay korkiisa kadiban beenku uuntay. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclamu.
Darsigeennana intaanu ku egyahay. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wa aalihi wasaxbihi waman waala, wabacd. Darsigeenna waxaan ka bilaabaynaa aayadda raqamkeeda u yahay 13 oo Suuratulkahfi ka mid a. Aayadda 12aadana darsiga hore ku dhamaynay. Uma bacatnaahum linaclama ayulxisbayni axsaa limaa labisuu amada. Yacni duuduuba markii hore ama xasibta anna asxaabalkahfi laga soo bilaabo aayadda 10aad ilaa aayadda 12aad ayaga yaa ijmaal looga hadlay. Hadda ayaga yaa tafsiir looga hadlaa. Naxnu annaga naqusu waa qisoonaynaa rabbi. Waa aayadda 13aad ma ogtahay oo Suuratulkahfi. Calayka korkaada naba'ahum khabarkoodii fidyada bilxaqi dhab. Horta inahum fidyatun dhallinyaray horta ahaayeen, shabaab sidaan awalba soo qisaynay, oo barna waxay awlaadulmuluuk yaa ku dhex jirtay. Ayagaasoo aamanuu, fidyadaasoo aamanuu birabbihim rumeeyeen oo iimaan xaq ayaa Ilaahay siiyey. Wasidnaahum hudan, hanuunna waa u ziyaadin. Meeshaa sidii Bukhaari iyo keyrkiisa culamada jumhuur ay qabaan, aliimaanu yaziidu wa yanqus, waladiina ihtadow zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum, hudan wa aataahum taqwaahum. Kolka warabadnaa calaa quluubihim, quluubtoodaan xirnay. Maxaa yeelay nin waxaa jira iimaan qaatay, haddana qalbigiisa uu qalaq ku jiro oo dadka aan maaragtay diintii ugu yeeri karin, ayaga qalbigoodu Ilaahay adkay, waaba joogsadeen, xaqiyay u joogsadeen. Warabadnaa waa xirriyi rabbi calaa quluubihim, quluubtoodaan xirnay, macnaa waa adkayn. Id waqti qaamo ay joogsadeen, maalinkii ciidda ahay iyo intay istaageenay boqorkii la hadleen. Maxay yidhaaheen? Id waqtigaan quluubtooda adkaynuy rabbi qaamo ay joogsadeen oo faqaaluu ay yidhaaheen rabbunaa rabu samaawaati waalardi. Waa rabbiga annaga rabbiga noo ah waa rabbiga samaawaadkiiyo arlada abuuray, axadkaasaana rabbi noqon kara. Lan nadcuwa u yeeran ma ileen ducadaan arkayso, adducaau muqul cibaadati, adducaau hiya alcibaadatu, adducaau nafsu alcibaadati, saddexda riwaayaba waa soo aroortay. Lan nadcuwa u yeeran mayno min duunihi ilaahay ka soke ilaahan u yeeran mayno, annaga rabbi un baan caabudayna. Laqad wallaahi qad xaqiiqee qulnaa waxaan idhi idan waktigaas haddaan Ilaahay ka soke ilaah u yeeranno shadadan xadgudub aan ku hadalno, shay oo maaragtay kufri ah oo xadda tallaabsan yaan markaa ku hadalnay. Ayagay hortaagayeen intay saa u hadlayaan. Haa ulaa'i ayagay ishaaraayeen kuwan qowmunaa qoomkanaga ah oo ku bayaani ama ka bedelo haa ulaa'i kuwan qowmunaa qoomkanaga ittakhaduu way yeesheen oo min duunihi ilaahay ka soke yay aalihatan yeesheen. Ee aalihadan ay yeesheen may la yimaadeen xujo cad? May la yimaadeen xujo cad? Lama aynan imaan. Hadday la imaanin maxay noqdeen? Niman Ilaahay ku been untay noqdeen. Hadday Ilaahay been ku untayna maxay yihiin? Min adlami innaasi waay. Haa ulaa'i qowmuna ittakhaduu min duunihi aalihatan lowlaa ya'tuuna, hallaa ya'tuuna la imaadeena qoomkanaga calayhim ay calaa tilka alaaliha bisuldaanin xujo la yimaadeena, suldaankaasoo bayinan cad ma hayaan, soo ma aha? Faman waa kuma adlamu dulmi badan miman ka dulmi badan iftaraa unto calallahi ilahay korkiisa kadiban been ku unta, nin ka dulmi badan ma jiro. Wadkur xus id waqti ictazaltumuuhum aad dheeraateen, wamaa kiina aad ka dheeraateen yacbuduuna ay caabudaayeen ila allaha macbuudka moogiin. Fa awuu dunma ilalkahfi godka intii kaa u dunma, yanshur fidiyo lakum adinka rabbukum rabbigiin min raxmatihi naxariistiisa xaggeeda idiin fidina, wayuhayi darba oo lakum adinka min amrikum amarkiinana mirfaqan makaanu dhimirsi meel lagu raaxaysta. Waid ictazaltumuuhum wamaa yacbuduuna, wadkuruu xusa id waqti ictazaltumuu aada dheeraateen waay, sidaa isaga dheji. Ama waxaa tidhaahaa waid waqti yaad rabbi aad been ku umateen, maya ayaga ma uman, qoomkooda unta. Wadkuruu xusa id waqti ictazaltum aad dheeraateen hum gaaladii iyo wamaa yacbuduun ilallah. Kolka waxaa waaye dadkaad arkayso in Allaha laa yujhalu, rabbi lagama jaahil aha. Hamoodin dadkaan asnaamta caabudi jirtay ama dhagaxyaha caabuda, dhagaxyahaanan caabudayna ma aha. Dhagaxyahan inay makhluuq yihiin waa ognahay, maa nacbuduhum ilaa liyuqaribunaa waay. Kolka ruux la arka sibqa sharciyuu u samaynaa, geeduu caabudaa, dhagaxyuu caabudaa, makhluuq oo maaragtay basharuu caabudaa, awliyuu caabudaa, laakiin wuxuu leeyahay awliyadan ma aragtay saas waay, saas waay, saas waay, saasuu ku taswiiqina. Dhagaxan sidaas waay, sidaa awalaan soo sheegnay. Dhagaxan iyo qoryahan miyay dambaabayiin? Waa maya.
Awliyadan soo nagama camal ficno haa, sidaasay maaragtay ku taswiiqinayiin. Kolka nimankan hadda gaalada oo qoomkan qoomkooda ah Ilaahay yaqaaneen, asnaamtoodana waa caabudaayeen. Kolka mar haddaad adinka aad ka dheeraateen qoomkiinii, aad ka dheeraateen iyo wax alla waxay caabudaayeen Ilaahay ma ogi, maxaa Ilaahna waa caabudaayeen, waa u shirkiyay u shirki ahayd, cibaadadooda shirki ahayd. Wadkuruu xusa waqti id waqti ictazaltumuuhum aad ka dheeraateen qoomkiini, wamaakiina waad ka dheeraateen yacbuduuna. Kolka wa intaan waxaad ku tacalluji tacalluqeedii ha dhib noqdo. Faxtazaltu fa'wuuda bal u celi. Waid waqti ictazaltumuuhum qoomkiina aad ka dheeraateen, wamaa kiina aad ka dheeraateen yacbuduuna ay caabudaayeen ilallaha macbuudka ma ogiye, fa'wuu dunma, waa kaa sax waay, ilalkahfi godka intay kaa u dunma. Mar haddaad qoomkiinnii faaruqdeen oo ayagay waxay caabudaayeen aad ka tagteen, tafsiila ha lahaayaa ma ogtahay, godgala. Godkaa haddaad gashiin Ilaaha raxmaddiina idin fidina, Ilaaha amarkiina idin darbaa mirfaqan, meel wanaagsan oo lagu dhimirsado, lagu raaxaysto. Waid waqti ictazaltumuu aad dheeraateen hum qoomkii iyo wamaakii aad ka dheeraateen yacbuduuna ay caabudaayeen ilallaha ma ogiye, fa awuu dunma ilalkaafi godka intay kaa u dunma. Yanshur fidiya lakum adinka rabbukum rabbigii min raxmatihi naxariistiisa idin fidina. Wayuhayi darboo lakum adinka min amrikum mirfaqan makaano dhimirsi. Waa kan godkii waay. Wa tara shams, waa kan mirfaqiiyo tafsiirin. Wa taraa waxaad arki ashamsa qoraxdii idaa dalacad hadday dhalato tazaawaru inay iilanayo can kahfihim godkiisa godkooda xaggooda ka iilan, daatalyamiini midigta daatadiisa ay u iilan. Waidaa qarabad qoraxda hadday dhacdana taqriduhum ayagii waa goyni daata shimaali bidixda jihadeeday u goyni. Walxaal hum ayaga fii fajwatin meel waasac ay ku sugan yihiin oo minhu min alkahfi ka mid ah. Daalika kaadaas min aayaatillaahi Ilaahay aayaadkiisu ka mid yahay. Man yahdillaahu Ilaahay ninkuu hanuuniyo fa huwa almuhtadi, isagaa kan hanuunay ah. Waman yudlil axadku dhumiyana falan tajida heli maysid lahu asaga weliyan heli maysid, weligaasoo murshidan hanuuniye. Kolkaa godkaasay galeen fii fajwatin, horta meel waasaca waay. Fajwadaa daraaddeed meesha hawadeeda ma xumaanayso, qoraxda iftiinkeedana waa soo gelaa, laakiin qoraxda ma qabanay, kuma dhacayso. Oo markay soo baxdana xagga midigtay ka mari, markay dhacaysana xagga bidixday ka mari. Calaa kulli xaal godka xagguu u jeeday, shimaalu u jeeday, kan januubu u jeeday, waxaa ka bax. Calaa kulli xaal aayaddii way kuu tilmaam. Horta godkaa xagguu ku yaallay Ilaahay nooma sheegin subxaanahu wa tacaala. Haddii godka meesha ku yaallay in naloo sheego ay maslaxad sharciga ay ku sugan tahay, waa naloo sheegi lahay. Magaaladu doona ha ahaado, qole waxay leeyihin fulaan u ahay, qole eylo ahay, qole kadaa u ahay, ka bax. Kolka godkaa isaga ah qoraxda sidaasaynan ma aragtay hawey haystaan, godkii meel waasaxay kaga jiraan, qoraxdana iftiinkeedii waa hayaan, waa helayiin, daf'igeedii kulaylkeedii waa helayiin, qoraxdii lafteedana ma qabanayso, hadday qabato way fasaadin lahayd. Kolka Ilaahay ma aragtay subxaanahu wa tacaala ayadoo qoraxda qabani inuusan fasaadinin waa kari karaa, laakiin subxaanahu wa tacaala iraadadiisa iyo mashii'adiisa an yajriya kula shayin calaa sunnatihi wa. Waidaa wataraa waxaad arkay ashamsa qoraxdii idaa dalacad hadday soo baxdo tazaawar waa eelani can kaafihim ayo godkooda xaggiisa ka eelani daatalyamiini midigta daatadeeday u eelani. Waidaa qarabad hadday dhacdana taqriduhum ayagii goyni daata shimaali bidixda jihadeeday daatada jihadeeday u goyni jihadeeda. Walxaal hum ayagana fii fajwati meel waasax ay ku sugan yihin oo minhu min alkaafi ka mid ah. Dalika min aayaat illah, godkaasoo Ilaahay siiy amarkii maaragtay rashidka ahay oo raxmadda ahay kii oo Ilaahay ka bardo mirfaqi kii waay. Daalika kaadaas min aayaatillahi, Ilaahay aayaadkiisu ka mid yahay oo kowniga ah. Kolka nimankan Ilaahay hanuuniyey, axadku Ilaahay hanuuniyey unbaana hanuuna, axadku Ilaahay dhumiyana waaba qoomkoodaas axad hanuuniye ma helaysa. Man yahdillaahu Ilaahay ninkuu hanuuniyo fa huwa asaga almuhtadi kan muhtadii kan hanuunay ah. Inkastoo yaadii la gooy waa ka almusxaf alcusmaani mutabac waa waxa gooya hadda xagga naxwada ma jihi. Waman yudlil ninkii dhumana Ilaahay uu dhumiyana falan tajida heli maysid lahu asaga weliyan u heli maysid weligaasoo murshidan hanuuniye. Wa taxsabahum waxaad u malaynaya asxaabulkahfigaas ay qaadan kuwa soo jeeda inay yihiin, walxaal hum ayaga ruquudun kuwa hordaya ay yihiin. Wa nuqallibahum waa gedgedinaynaa Rabbi daatalyamiini midigta jihadeeda iyo wadaata shimaali bidixda jihadeeda kaasaan u gedgedinayna. Wa kalbuhum eygoodiina baasidun kii fidiyey waay diraacayhi labadiisa dhul yubil wasiidi iridda Qabideeda u fidiyey. Low idalacta calayhim dushooda haddaad daalacan lahayd, arki lahayd, lawallayta waad jeedsan lahayd, firaaran cararid, minhum xaggooda aad ka carari, wala muli'ta waa lagu buuxin lahay, rucban cabsi, minhum xaggooda aad ka cabsan yaa lagaa buuxin lahay. Kolka asxaabulkahfiga haddaad aragtuu yidhi, waxaad moodi inay soo jeedaan, indhihii waa furan yihiin. Maxaa yeelay indhaha hadday xihan yihiin waa fasaadi lahaayeen. Kolka indhahoodoo xidhan Rabbi waa baaqi yeeli karaa, laakiin sidaan soo marnay sunnadiisa siday tahay yuu ku dareeriyey. Wa nuqallibuhum daata alyamiini wadaata shimaal, waa la gedgedinaa ayadana inay carrada dhinacyaha ka cunin, ayagoonan la gedinin Rabbi maaragta inay carrada dhinacyaha ka cunin Rabbi waa karaa, laakiin calaa sunnatihi fii khalqihi kaasuu ku dareeriyey. Eyna waa wataan, eygiina meesha sida eyada caadadooda iridda xaggeeduu fadhiyaa. Markaasuu xaaris ahaan intuu xaggaa kor u jeestay bannaankaa yuu jeenyihii ku fidiyey. Low aad nimankaas arki lahayd asxaabulkahfigaas meeshaas waad carari lahayd, cabsina waa lagaa buuxin lahayd. Kolka Ilaahay waa dhowray, laba xaalaba waa ku dhowray. Horta xagga makaanka waataan soo sheegno meel fiican oo hawo dalqia ay helayiin oo qoraxdii daf'igeeda kulaylkeeda ay helayiin, aysan qoraxdii qabanayn ee iftiinkeeda ay helayiin, meeshaasaa Ilaahay yuu seexiyey, taa jirkoodu ku nabadgeliyey. Inay dad gacantooda gacan dadeed inay u tagtana Ilaahay wuxuu kaga nabadgeliyey haybadu saar. Haybadaasaa ruux alla ruuxii meesha tagaba uu ka carara. Hadda qisadii hore ma anaan dhammaynine, markay meligii hortiisii warabadnaa calaa quluubihim id qaamuu faqaaluu ay ku caddeeyeen, yuu yidhi ma ilaah aan aniga ahaynaad adinka yaad haysatiin? Haa, ilaahaasaan caabudayna. Kolka wuu fiiriye, waa shabaab. Kolka mudduu dhigay, marka muddadaas ha ahaatuu yidhi aa laidiin qabana. Muddadii ay istiqlaaleen ka faa'iidaysteen, tiyay baxeen, tiyay godka galeen, eygoodiina waa raacay. Wa taxsabuhum waxaad u malayn ay qaadan kuwa hurdaad moodi, walxaal hum ruquudun kuwa ay qaadan kuwa soo jeedaad moodi, walxaal hum ayaga ruquudun kuwa hordaya ay yihiin. Hadda bahalka di'biga maaragtay ay dur taasaa waxay leeyihin markay seexato labada indhoodaa kaltama, kolba ilaa hurdi, tan kalaa soo jeedi, taasaa haddana hurdi, tan kaluu faydaa. Waa ka yanaamu biixdaa muqlatayhi wayataqi biukhra almanaaya fahuwa yaqdaanu naa'imun, soo lama dhihin, waana hurda waana soo jeeda. Wa taxsabuhum ay qaadan walxaal hum ruquud. Wa nuqallibuhum waa gedgedinaynaa Rab daatalyamiini midigta jihadeeda iyo wadaata shimaali bidixda jihadeedaan u gedgedinayna. Wa kalbuhum walxaal kalbuhum iska xalay haddaar ama istinaafi, walxaal kalbuhum eygoodana baasidun ku fidii uu yahay diraaceyhi labadiisa dhudhunu bilwasiidi iridda ku fidi. Wixii ayaga helay kaasa asagana helay, inuu soo jeedaad moodaa waana hurdaa sidii waay. Ee wuxuu leeyahay rag wanaagsan wixii la saaxiiba saan bay noqdaanay leeyihin. Walcilmu cinda Allah. Low iطalacta haddaad fiirin lahayd calayhim korkooda aad daalacan lahayd ood arki lahayd asxaabulkaafiga, lawallayta waad jeesan lahayd minhum firaaran, firaaran carar, minhum xaggooda aad ka cararyaad la jeesan lahayd, waad didi lahayd. Wala muli'ta waa lagu buuxin lahay minhum rucban, rucban cabsi oo minhum ayaga aad ka cabsooni yaa lagaa buuxin lahay. Wakadalika bacathnaa, kadalika ay kamaa darabnaa calaa aadaanihim, sidaan u hurdisiinay yaan bacatnaahum haddana usoo bixin, liyatasaa'aluu inay is-su'aalaan dadka baynahum dhexdooda. Qaala qaa'ilun ku hadla wuxuu yidhi oo minhum dadka ka mid ah, kam labistu, minhum asxaabulkahfi ka mid ah iyagaa isweydiina, kam meeqaad labistum nagaateen? Qaalu waxay yidhahan labisnaa yoomanaa nagaanay oo bacda maalin oo bacda yoomin maalin barkiis. Qaalu waxay yidhahan rabbukum rabbigiina aclamu og bimaa kii og yahay labistum aad nagaateen. Fabcatuu bixiya axadakum miskiin dira biwariqikum lacagtiina la dira oo fidlada ah, haadihi tan ah ila almadiinati magaalada intii ka u dira, falyandur ha fiiriyo ayuha magaalada ee ayu adcimatiha cuntadeeda midii askaa fiicnaan badan, dacaaman min dacaamin cunto ku fiican, falya'tikum ha idin yimaado birisqin ha idinla yimaado minhu min daalika alaskaa ha kala yimaado, walyatalafaf ha xelxeelaysto, walaa yushciranna yuusan ogeysiinin oo bikum adinka axadan ruuxna yuusan idin ogeysiinin. Intaasaan ku badsaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah waaalihi wasaxbihi waman waalaa wabacd. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Inahum in yadharuu calaykum yarjumuukum aw yuciiduukum fii millatihim walan tuflixuu idan abada. Aayaddaasaan darsigeena ka bilaabaynaa in shaa Allah.
Waa aayadda raqamkeeda uu yahay 20 oo Suuratulkahfi ka mid ah. Aayadihii hore, darsigii hore haddaan wax yar uga noqonno, wakadaalika bacasnaahum, bacasnaahum taas macnaa ayqadnaahum. Kadaalikadana maxay ku dhegan tahay? Fadarabnaa calaa aadaanihim, ay kadaalika kamaa darabnaa calaa aadaanihim, ay kamaa anamnaahum, saan u seexinay yaan bacasnaahum, sidaasoo kale aan Rabbi usoo toosinu yiri, usoo bixinay. Liyatasaa'aluu, inay isweydiiyaan, baynahum, dhexdooda. Cilo way noqon kartaa, Rabbi subxaanahu wa tacaala xikmaduu uga jeedaa maaragtay asxaabulkahfi say meesha u galeen haddaynan sooba noolaanin oy soo toosin oy dadka arkin ee bacsiga iyo maaragtay uma ay noqdeen daliil. Liyatasaa'aluu, inay iswarsadaan, baynahum, dhexdooda. Qaala qaa'ilun ku hadlaa wuxuu yidhi oo minhum asxaabulkahfi ka mid a, kam labistum, war imisaad nagaateen godkaan, inteed ku jirteen? Qaaluu waxay yidhaheen labisnaa yowman, maalinaa nagaanay, oo bacda yowmin, maalin berki ee awala nahaari godka galeenu yidhi. Kolkay soo tooseenna waa aakhiru nahaar. Kolka inuu maalinkii yahay iyo maalin kale inuu yahay taradud, sidaas oo bacda yowmin. Kolka kaba baxay yidhaheen taradudkaa markuu galay yay waxay yidhaaheen wixii aham ahay u kaceen. Ilaahayaa intaad nagaateen og, laakiin middaa hadda idinma khusayso, hadda baahiyaana hayse, waa la rafaadsan yahay. Kolka lacagtan ha la qaado, mid annaga naga mid a ha qaado, midkaa magaaladii ha aado, cunto fiican ha nooga soo gado. Meeshaasa ayuha askaadaas laleeyahay dacaaman, qoladii yidhaaheen maaragtay waxay ahaayeen awlaadulmuluugay ahaayeen, niman madaxa ha dhalay. Qaarkood waxaad moodaysuu yidhi inay maaragtay jirkooda fido inuu yahay siday u cadcad yihiin. Qaarkood waxay qadeen hilqado maaragtay dhagaha u dura. Qaaluu waxay yidhaaheen rabbukum rabbigiina aclama og bimaa kii ogyahay labistum aad nagaateen, intaad godkan ku jirteen Ilaaha og. Ee hadda maxaa muhima? Fabcatuu bixiya, axadakum midkiin bixiya, biwariqikum lacagtiinan aad wadatiin oo fidlada ah, haadihi tan ah la bixiya. Kolka waxoogow lacagahay wateenuu yidhi, lacagtii way sadaqaysteen, waxna waa uga hareen, wixii uga hareen waay. Ilalmadiinati u bixiya. Almadiinati ashaana cahdi waaye, waa magaaladii hadda ay ayaga shalayba inay ka soo baxeen kaasay la tahay. Falyandur ha fiiriyo ayuhaa magaalada ee ayu adcimatihaa waay, magaalada cuntadeeda teedii askaa u daahirnimo badan, u saafisan. Kolka askaadan qole waxay ku leeyihiin yacni adyab, tii macaanoo fiican, ama mehe aktar, ama labadoo wada jirta. Waa midaan leenahay maaragtay awlaadulmuluug ay ahaayeen, laakiin waxaa raajix uu yidhi shayga inuu tayib iyo macaan yahay unbaa la rabaa, haba yaraado hadduu rabo. Ayuhaa magaalada keedii ee ayu adcimatihaa askaa saafinimo badan, dacaamin min dacaamin, cuntanimo ku fiican. Falyaatikum ha yimaado oo birisqin, cunto ha la yimaado axadkii, minhu dacaamkaas xaggiisa ha kala yimaado askaha, walyatalatafa ha xeelxeelaysto. Fa'daasaa u dambaysaa la yidhi maaragtay, fa'daasaa qur'aanka dhan xuruuftiisa markii kor laga soo tiriyey faatixada xagga ilaa birabbinaas, walyatalатaf fa'daasaa u kala bara. Ha xeelxeelaysto. Walaa yushcirana yaasan ogeysiinin axadkii bikum adinka axadan ruuxna. Maxaa yeelay inahum dadkan in yadharuu hadday ogaadaan calaykum korkiina hadday ogaadaan, yarjumuukum idin dhagaxyeeye, ow yuciiduukum idin celiye, fii millatihim diintooda idin celinayiin. Walan tuflixuu mana liibaanaysaan idan wakhtigaa abaddan weligiin. Ee meesha wuxuu leeyahay lacagtiiyuu qaaday, magaaladiiyuu aaday. Magaaladana waa dhowdahay, waa dhowdahay oo waatay daraad ka soo baxeen. Kolka jaadada ma qaadinuu yidhi, waddadii tooskii ma qaadinoo dhul laala ah yuu qaaday. Magaaladii kooni ka galay. Tanakar horta, tanakar horta asaga kolkii hore yaan waddadii qaadin oo isna kireey. Haddana markuu magaaladii galay macaalimtii o dhan waa bedelanta. Dadkii wuxuu garta caam iyo khaas midna ma leh. Waa fiirfiiriyey markaa nin cunto haysta kiiyuu lacagtii u dhiibay oo tiri bal lacagta kii hadduu qaadayba, war lacagtaan maxaa waay? Lacagtaan aniga ma aragtay Daqyaanus ninkoodii ma aragtay boqorka lacagtiisii waay. Arkaas goormuu ah, kaas goormu ah? War aniga shalaanba magaalada ka baxoo yidhi. Kolka mid kaloo u dhowaa u dhiibay, waa fiiriyeen. War ninkan waxay yidhaheen kanzi miyuu helay? Kanzi meel ku bakaara miyuu helay? Adig waa wadeenoo ninkii weliyul amarkay u geeyeen.
Markay u geeyeen ninkii yaa warsaday, markaasuu xaalkii caddaaday, xaalkii yaa caddaaday. Markaas wuxuu leey Diqyaanuus kii hore gaaluba ahaa, ama midkaan hadda markaan dambe xukumayo waa muslim. Kolka kii hore gaalka ahay ayaantii hore hadalkii shalay ana akrinayna wuxuu ahaa markii ay ku caddeeyeen oo islaamka ugu yeereen idqaamuu faqaaluu rabbunaa rabu samaawaati walardi ay yidhaaheen, waa kii anir muddusi muddadii kaceenoo godka galeen. Kolka wuu ka daba baxay, godkii ugu tegey, kolka ayagoo meesha jiifo arkay. Kolka ayagaaba wuxuu yidhi yaa isxabisay meeshooda u daayay, iriduu ka xiray iyo kama xirinaa laisku haya. Godkii iriduu ka xiray, haddii la yidhaha iriduu ka xiray hawadaa ka xumaan lahayd. Calaa kulli xaal wakaa kanna hadda siduu yeelay, waa raacay nimankii tusuu yidhi, meeshuu yimid. Kolka wuxuu yidhi anaa kaaga horreynaa horta meeshatan igu sug. Asagaa horta u tegey. Markuu horta u tegey riwaaye waxay leedahay mar dambaba ma aynan arkin, asagiyaynan arkin, kuwii kale aynan u tegin, meesha ku baaba'ay. Iyo ma ahee waa arkay nin islaamu ahaa, waa dhunkadeen, waa qoorta isqabsadeen. Markaasay meeshii yay kuwii yay seexdeen, waaba ku dhammaadeen, kuwaana waa uga soo tageen. Kolkay waa san soo socoto horkaasayna maxaan yeelnaa, ubnu calayhim bunyaana rabbuhum aclamu bihim. Qole waxay yidhaaheen meeshaan iridan aan dhisan. Kolka qoladii u adkaatay kuwii weliyul amarkaa inay yihiinaa laga yaabaa, kuwaa waxay yidhaaheen annaga masjid yaan iridiisa ku dhisanaynaa, ilaahan ku caabudaynaa, si aan ku ogaano ma aragti, si aan ku xusuusanno nimankaas cibaadadoodii. Kolka ayadda hadda nabigeenna calayhi salaatu wasalaam dad mowta ah ama qubuura masjid agtooda laga dhiso nabigeenna waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Laakiin ayaga hadda waxay tusini nimankii shalay baqaay yaaba hadda la barakaysanaa oo masaajidka hortooda laga dhisanaya. Calaa kulli xaal diintooda unbayd, wallahu aclam. Nabigaaba he yiri ma ogta horta nimankan yay ahaayeen, diintay haysteen asxaabulkaafiga. Qole waxay leeyihin nasaara waa, qolana maya nasaara maaha, diinulyahuud towreeda ahayd, taasaana raajix uhuu yidhi. Maxaa yeelay sida yahuudda amarkooda ay ugu dadaalayeen oo marka hadda wafdiga carab dirtay ay xagga uga tageen Madiino, la diray Cuqba binu Abi Mucayd iyo Nadr bnu Xaras, waa kuwii yidhaaheen ma aragtay saddexdaa su'aal, saddexda asxaabulkaafigaa ka mid ahay yahuuda ahayd waxay yidhi. Kolka nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam qoomkaas waxay ahaayeen qoom hadduu rajul saalax hadduu ka dhinto ama ambiyadooda masjid ay ku dhisan jireen, kolkaasay ma hum shiraaru khalqi waay. Idaa maata fiihim arrajulu saalixu banow calaa qabrihi masjidan ah. Kolka nabigaa ku haydaranaya taas. Kolka wuxuu yiri, waxay yidhaaheen waliyataladaf walaa yashcurana bikum axadan, ha xeelxeelays xeeladuu sameey, laakiin waa la ogaaday. Maxaa yeelou yidhi oysan ruuxnan walaa yashcurana bikum axadan, maxaa yeele hadduu idin ogeysiiyo laidin ogaado ayaga diqyaanuuskii hore unbay garanayeen oo gaalka ah, diintooday idin celinayiin intay ma aragtay ama dhagaxayba idinku dilayiin ama diintoodii ay idin celinayiin. Mar hadday diintoodii idiin celiyaanna maba liibaanaysin weligii. Kolka meeshan waxaa laga garanaa wixii shara in la iska ilaaliyo, haddana wixii shar ka ratimayo haddana in la ogaado oo cadamulfalaax waay middan. Inahum qoomka naga yeereen in yadharuu hadday ogaadaan calaykum korkiina hadday idin ogaadaan laa yashcurana bikum axadan, waa ka yiri mogta halkaasay ku dhegan tahay. Yarjimuukum idin dhagaxyee ow yuciiduukum fii millatihim diintooda idiin celinayiin. Walan tuflixuu liibaani maysaan markaas, walan tuflixuu liibaani maysaan idan waqtigaas abadan weligii. Wakadalika acsarnaa calayhim, kadalika ay kamaa bacasnaahum, kamaa anabnaahum, kamaa darabnaa calaa aadaanihim sidaan ugu hordisinay anabnaahum. Wakadalika kamaa bacasnaahum saan usoo bixinay, kadalika acsarnaa calayhim, acsarnaa waa ogeysiinay rabbi calayhim ee calaa asxaabi ilkahf yaan ogeysiinay dadkii. Kadalika kamaa bacasnaahum, ayaga inaan la ogaaninay jeclaayeen, laakiin lixikmatin baaliqati ilaahay dadkii ogeysiiyey. Waataan ninkii waa la qabtay, waa la arkay, magiyaa meeshuu keenay. Maxaan ogeysiinay rabbi liyaclamuu inay ogaadaan anna wacdallaahi ilaahay yabahiisa xaqun inuu yahay ku sugan, wa anna saacata qiyaamahana laa rayba laa shaka fiihaa qiyaamaha fiigeeda inuusan ahaanin. Id waqti inay ogaadaan yatanaasacuuna ay doodaan baynahum dhexdooda ay doodeen amrahum fii amrihim ayna ku doodeen. Faqaaluu amrahum ay amri asxaabi ilkahfi waay. Faqaaluu waxay yidhaheen ubnuu dhisa Calayhim asxaabulkahfi korkooda bunyaanan dhis ka dhisa. Rabbuhum rabbigooda aclamu og bihim ayaga og. Qaala aladiina duulkii waxay yidhaheen halabuu u adkaadeen calaa amrihim asxaabulkahfiga amarkooda u adkaadeen, lanattakhidanna wallaahi lanattakhidanna yeelanaan oo yeelanaan oo yeelanaa ilayhim calayhim ay calaa asxaabilkahfi masjideed aan ka yeelanayn. Ee meeshaan markii rabbi uu ogeysiiyey, maxaanu ogeysiinuu yidhi? Inay dadka ogaadaan Ilaahay maaragtay wacdigiisa inuu xaq yahay, qiyaamahana uusan shaki lahayn. Waxaa la arkaa yidhi inay muransanaayeen oo niman ay qiyaamo diidi jireen, nimanna ay ogolaayeen, laakiin ay dhihi jireen arwaaxda la soo celinaa ma ogiye, ajsaadda lama soo celinayo. Kolkii hadda shakiga waa baxay, xaqiyaa lagu ogaaday inuu Ilaahay maaragtay yabohiisa inuu dadka soo celinayo ay xaq tahay, qiyaamaha inuu xaq yahay. Kolkaasay ka doodeen marka, war seen yeellaa nimankii marka. Kolka niman waxay yidhaaheen meesha iridoon aan dhisno sida aan uga baxno. Kolka nimankii u adkaaday inay weliyul amarka yihiin laga yaabo, nimankii talada markaa haystay yaa waxay yidhaaheen annaga masjid yaan ka yeelanayna. Wakadalika ay kamaa bacatnaahum kamaa darabnaa calaa aadaanihim anamnaahum, wakadalika kamaa bacatnaahum, kadalika ay kamaa bacatnaahum yaan axsarnaa aan ogeysiinay calayhim dushoodaan ogeysiinay, dadkiyaa ogaaday ay lahaa inaan nalaga qariyo. Kadalika ay kamaa bacatnaahum yaan axsarnaa calayhim, saasay isugu dhegan yihiin. Liyaclamuu inay ogaadaan ana wacdallaahi ilaah yabohiisa xaqun inuu yahay, waana saacata qiyaamahana laa rayba laa shaka fiiha, qiyaamada fiigeeda uusan inuusan ahaan. Id waqti inay ayay ogaadeen yatanaasacuuna ay doodaayeen baynahum dhexdooda, dadkii yaa dhexdiisa ka doodaa fii amri amrahum fii amrihim, asxaabulkahfiga amarkooday ka doodaan sidee la yeela. Faqaaluu waxay yidhaaheen ubnuu dhisa calayhim korkooda bunyaana dhis ka dhisa, rabbuhum rabbigooda aclama og bihim ayaga oge, aayar xaalkooda ilaah oge, dhakab iridha laga sharo. Qaala aladiina kuwii waxay yidhaheen halabuu adkaadeen calaa amrihim asxaabulkahfiga amarkooda u adkaadeen, waa kuwii dowladda ah ule wallahu aclam, lanattakhidanna yeelanaan oo yeelanaan calayhim korkooda masjidan aan ka yeelanayn. Kolka midaas iyadaa masjidka diinteenan in qubuurta lagu dhiso ma banaana awalan ka hadal. Sayaquuluuna waxay leeyihiin dadka halaatatun hum asxaabulkahfiga halaatatun saddex waa, raabicuhum kan afreeya kalbuhum eygooda u yahay. Wayaquuluuna waxay leeyihiin khamsatun hum khamsatun shan waay, khamsadaasoo saadisuhum kooda lixeeyaba kalbuhum uu yahay eygooda. Rajman ganid yay labadaa qole hadalka u leeyihiin bilgeybi wax maqan ay ganayiin. Wayaquuluuna dadka waxay leeyihiin sabcatun fahiya hum sabcatun todoba waay, wathaaminuhum sabcadaasoo wathaaminuhum kooda sideedeeyaba kalbuhum eygooda u yahay. Qulna rabbii aniga rabbigaa aclama og biciddatihim tiradooda og, maa yaclamuhum tiradooda ma oga ilaa qaliilun duul yar unbaa og. Falaa tumaari hadoodi nabi Maxamedow fiihim ay fii cadadihim ha ku doodin ilaa miraa'an doodoo daahiran daahira ma ogiye. Walaa tastafti ha weydiinin fiihim ay fii ahli lkitaab minhum asxaabulkahfiga axadan ruux ha weydiinin oo minhum ay min ahli lkitaab. Walaa tastafti ha ka fadi weydiinin fiihim ay fii asxaabi ilkahfi axadan ruux oo minhum ahlulkitaabka ka mid. Kolka meeshan waxay tahay ilaaha marka sheegay dadka waxay leeyihiin inuu yidhi waa afar oo eygiyaa shan ku ah, halaatatun raabicum kalbuhum, ama maahe waa shan oo eygiyaa lix ku ah. Labadaa markuu rabbi sheegay rajman bilgeybi yidhi. Rajman bilgeyb waxaa la yidhaha wax kaa maqan ood gani. Hadda haddaad leeb ganto oo waxaadan u jeedin oo kaa maqan aad ku ganto, maaragtay wixii miyaad la helaysa? Lama helaysa. Haddaad la heshana ramyatun min gayri raamin waay, waa sutro ma ogiye tooga taqaano ulama helin. Kolka labadaas beenay ogyihiin sidoo ayadda ay ishaartay. Qolaha waxay leeyihiin waa todobo, eygaa sideed ku ah. Kuwaas ayaga rajman bilgeybi lama dhihin, kanaa aqraba. Marka Nabi Maxamedow waxaa tiraa la yidhi ilaahaa tiradooda og, tiradoodana wax og ma jiro ilaa wax yar ma ogyihin. Kolka falaa tumaari fiihim ilaa miraa'an daahiran, dood oo daliil adu hayso cad ma ogiye ha ku murmin. Haddee tiradooda ogaashadeedana xukm saasoo maarata faa'iido saasa male. Walaa tastafti fiihim minhum axadaa, wallahu subxaanahu watacaala aclamu. Intaanaan ku basayna.